Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Maanta waxaan idin barahayaa saddex sirood oo dadka adduunyada nolosha aqliga u saaxiibka ah ama iimaanka u saaxiibka ah ama diinta u saaxiibka ah ay nolosha kaga gudbaan. Nolosha saddexdaa arrin haddii aad barato, way easy bay kaaga dhigaysaa nolosha. Sida u badan waxaynu adduunka maalin walba waxaan aragnaa dhibaatooyin dhacaya, waxaana niyadda gashanaa annaga naguma dhacayaan, aniga iguma dhacayaane, dhinac bay iga marayaan, dadka kale ku dhacayaan. Realityguna waxay tahay qof walba adduunka maalin walba dhib baa dhacaya. Dhibka dhinacyadaada ka dhacayaana noocuu doonaba ha noqdee, maalin baa wax kaa soo gaaraya. Marka inaad accept garayso oo aadan dhihin haddii masiiba kugu dhacdo, for example geerida. Anigu geerida carruurtayda aqligayga waxa bedelay waa geerida carruurtayda. Sidaan ina yaroo boodboodaysa u qurux badan ahaa ayuu wiilkayga Cabdinaasir tii Ilaahay ayaa qaxiyey iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii Soomaaliya dhace. Ka carar baan isiriyo. Markaan ka cararay oo halkaan islaha waad ku badbaadaysa aan gaaray, ayaa wiilkayga gaajo iyo dhibaato u dhinta iyo dawa la'aan iyo daryeel la'aan inuu awood u waayay. Tii anigii oo la yaaban ayaa reerka iga burburay. Waan soo cararo, waxaan isiri bal sood kusoo noqon nolosha badda. Haddana wiilkii kalaa iga dhintay. Marka it was very hard, arrin aad iigu adag bay ahayd. 19 sano waxaan kusoo gaaray aabahay gurigiisa iyo guur nin qabo oonan waxba ka fakaraynin, Muqdisho nabada, hooyadayoo dhinaca kale magaalada ka degan, aabahayoo dhinacan degan, walaalahayo iyo ag degan, saaxiibaday iyo dariskay oon ag deganna. Adduunkaan aqaanay. Labadayda wiiloo waaweyn waxay ku dhasheen magaalada Muqdisho. Maxay ahaydtay Towfiiq iyo Wardhiigley. Happy life, it was easy. Meel walba inaad aado, saaxiibada qofkaad rabta iyo walaalahadba kaad choose garaysato, family iyo friends inaan aado way ii fududayd ama ay ii yimaadaan. Farxad iyo nolol wanaagsan iyo aabba i jecel baan kusoo koray, alxamdulilah. Adduunkii asaga ahaa maalinba isbedel. Adduunkii aan aqaanay iyo dalkii Soomaaliya ee aan ku dhashay ayaa horta 88-dii soo burburay. Waqooyigii qaxii oo noo imaanayay 91-kiina Muqdisho burburtiyo Soomaalida dhinacii kale. Waxaana awooye arag baan aragnay. It was beyond the imaginable. Wax aanan weligaya qiyaasin oon waalid noo sheegin oo walaal noo sheegin bay ahayd. Marka sidaan horaan ba idinla wadaagay, qof yar oo dhowr iyo 20 jir, 19 sano ilaa 23 sano noloshayda intii u dhexaysay, 4-taa sano oo dhib isdaba socda ayaa madaxa iga garaacay. Geeri, reerkii oo burburay, haddana geeri kale, fakri, dhibaato adan wali arag, iyo weliba aabbahay iyo walaalahay iyo wiilal kaloo walaalahay dhaleen, reerkayagii, raggayagii oo dhan hal maar dhammaaday oo wada dhintay. Marka maalintaa iyada ah waxay i bartay noloshu. Waxaan horta madaxayga markii hore waxay ugu ahayd denial: waxaanu siday u dhaceen? Sidee anigu waxaana igu dhaceen? War waxaani maxay tahay? Haddana iyadoon cidna ii jawaabin, maskaxdayda qaybta dambe ii jawaabaysa, i dhehaysay: maalin walba waxaana waa dhacayeene, adaa dhinac lagaa maray, maanta waa maalintaadii, adkayso, Ilaahayna u xamdina, hawshu ka wato wax walba asagaa og. Waxaan imid the conclusion iyo go'aan ah: dadka intii dhimatay Ilaahayga abuurtay ayaa haddana ceshto qaatay. Dalkan Soomaaliyana kumaanku sano nimciyo nabadgelyo ku jiray. Waxaan adduunkoo kale dhan baa burburayay. Yurub waa tii burburtay, Maraykan waa kii burburay, meel walba, Jabaan waa tii burburtoo nuclear lagu riday. Soomaaliya masiibada hadba meel ka dhacaysa.
Maanta Soomaaliya ay soo maagtay ee Allah noo saqir. Marka waan accept gareeyey, maalintaasaan ogolaaday inay masiibo ay imaanayso oo aanan joojin karin. Taasi marka waxa ay siisay, waxaa iga baxday arrinkii aan hadda markay wax dhacaan markii horreysay igu dhacay oo ahaa shock-ga iyo inaan qaracmo waxaan siday u dhacmeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Inkastoo aabbo nin weyna waayeela oo mar walba noo soo sheekayn jiray oo reality-ga nooga sheekayn jirayna oo i dhalay, haddana noloshii i taabatay, geeridii waqtigii adkaa. Grieving-ka waa marka tiiraanyada wax ka xun bini aadmigu, tiiraanyo ka xun adduunka saarani ma jirto. Hooyada marka ilmaheeda laga qaado oo geerida ilmahay dhasha oo soo maro way ka duwan tahay nolosha wax kastoo soo mara. Waayo hooyadu haddii la dhaho adiga cunugaaga kee nafta laga qaado, ayadaa dhahaysa aniga nafta iga qaad. Marka taasi waxay i bartay adduunka masiibo waa dhacaysa, mana kantarooli karo, mana joojin karo, ee inaan accept gareeyo adduunkan mar walba inaan shar iyo khayr kugu imaanaya. Marka aad awlaad dhashana, dee dad nooloodan adiga ahayn baa kala socda oo warwarkaagu iyo waxa kugu dhici karaaya way kasii badanayaan, oo markan waad farcanta. Inaad rajayso, Ilaahay aad ka barido Ilaahay masiibada dhacaysa inuu dhinac kaa mariyo, adiguna aad dadaasha. Gaalada waxay tiraahdaa "Hope the best and prepare for the worst." Aanad u diyaar noqoto inaad rajayso khayr ood Ilaahay ka barida khayr, aanad u diyaar garowdo. Adduunka maalin walba waxbaa isbedela, adduunka maalin walba masiibo iyo dhibbaa ka dhacaya, geeri waa la wada dhimanaya, wax badan baa dhacaya. Waxaa dhacaya ee dhinacyadaada ka dhacaya, balaaya intay ka maqan tahay khayrkaaga ka maqan tahay, inay adigana kugu dhici karto. Waa inaad naftaada aad u sheegtaa oo aad accept garaysaa. Taasi waxay easy kaaga dhigaysaa. Ilaahayna Qur-aankiisa ku yiri: "Qadru khayra wa sharu min Allaahi tacaala." Shar iyo khayr wixii ku yimaadaba accept gareeya, ogolaada, anay iga yimaadeen. Marka taasi waxay kaa caawinaysaa marka uu dhibku yimaado inaadan sasin ee aad accept garayso oo aad ogolaato waxani waa qadar Allah ii qadaray, masiibadani ama hawshan igu dhacday ama arrinkan isbeddelka nolosha dhacay, noloshayda waa isbeddesha. Reality-gu waxay tahay waqti badan markay ama geeri kugu dhacdo ama dhib weyne kugu dhaco, waqti badan waxaad ku jirtaa stage of shock. Waad yaabanta, see waxaana u dhaceen, adigii matid, waayo noloshaadii baa isbedelaysa. Waxyaabaha waxaa la mid ah waxyaabaha furitaanka. Marka qofku reerkiisii dhammaayo u dhisnaa, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, furnuun uu yimaado, ayaduna masiibooyinka dhacay ka mid tahay. Wax lagu farxiyo wax lagu facna toona ma aha qof reerkiisii burburay, specially hadday caruuri meesha joogto. Reality-gu waxay tahay labada qof oo arrintaas ku dhacdayba labadaba waxay galayaan grieving ama tacsi ama murug ama fakar iyo isla hadal fara badan. Waayo qofna shalay reerkan umuuna dhisan inuu ka dumo, laakiin waa wax masiibo dhacday ama dhib dhacay. Soomaalidu kama hadasho furniinku, waa wax aad u dhib badan, aad u dhib badan. Marka haddii aad ku tala gasho geeridu maalin walba waa dhacaysaa, anigana waa igu imaanaysaa, waxyaabaha nolosha dhacaya way maalin walba kala tag, dadka kala tegaya waa wax anigana igu dhici kara, dhaqaale la'aantu waa wax igu dhici kara, caruurta dhibka la imaanaysa waa wax aniga igu dhici kara, xanuunka iyo jiradu waa wax aniga igu imaan kara oo qayb nolosha ka mid ah. Haddii aad ogaato adduunyada dhibka waxa ka dhacaa, aad ogolaato, accept garayso inaad qof bini aadmiya tahay ayna kugu imaan karto, oo aad tiraahdo "Ilaahu iga nabadgeli, Ilaahu iga nabadgeli." Haddii ay dhacdana kugu dhacdana aad tiraahdo "Ilaahayow, adaa ii qadaray, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin." Inaad horta oo aad accept garayso number one, adduunka wax kasta oo dhacaya, wixii dhacaya Waa inaad ogolaataa oo aad accept garaysaa adduunku inuu adduunka dhib ka dhaco, dhibka adduunka ka dhacaya nooc kastana ha noqdee, adigana inuu kugu dhici karo oo nolosha qayb ka mida tahay inuu dhib dhacayo, waa inaad ogolaataa. Arrinta labaad waxa weeyaan, haddii arrini kugu timaado, noocay rabtaba ha ahaato, waa inaad accept garaysaa, waa inaad ogolaataa oo aad tiraahdaa, waa inaad ku fikirtaa. Maskaxda waxaa jira waxa la yidhahdaa focus. Waa inaad naftaada kantarooshaa. Siday u dhaceen, siday u dhaceen, maxaa u dhaceen, maxay u noqotay? Maantoo dhan waa waqti dhumis, wixii dhacayna ma bedeli kartid. Marka maskaxdaadu waa inay focus garaysaa horay meeshaan arrintu halkaana maanta tanaa dhacday, sideen horay uga sii socdaa, sideen uga gudbaa arrintan oon horay uga sii socdaa, oo positive iyo wanaag maskaxdaadu ay ku fikirtaa. Wax walba oo adduunyada kugu dhaca, marka ay kugu dhacaan, ma kantarooli kartid wax markay kugu dhacayaan, laakiin waxa aad kantarooli kartaa sida aad reactionka aad ka samayso iyo sida aad u react garayso iyo where do I go from here, halkan xaggeen ka aada, iyo inaad focuska waqtigaaga aadan ku dhumin wax aan waxba kugu soo kordhinaynin ee aad focus garayso positive wanaag. Markaad accept garayso wixii kugu dhacay, waa inaad horay u socotaa oo aad arrinkaana waa dhacay, horay sidaad uga socon lahayd waa inaad ku gudubtaa si ay miro fiican iyo faa'iido fiican kuugu dhasho. Waa inaad wixii markaa wanaag ah oo arrintii dhacday aad horay uga socon karto oo wanaag ah oo waa inaad horay uga socotaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, waa inaad fikirtaa, meel fadhiisataa. Okay, waa inaad dhibbaa, arrin baa kugu dhacday nolosha, arrin baa kugu soo kordhay, waxbaa kugu dhacay naftaadii, wixii kugu dhacay waad accept garays. Maxaa tiri? Waa qadar Allah. Still warwarkii iyo murugadii iyo wixii kaama harayo, businesskii iyo wixii burburkii ka soo haray baad isku keensata. Waxaad focus garaysa inaad horay uga socoto. Arrinta saddexaad oo aad u baahan tahay in aad inaad maxay ahaytoy aad ka fikirto, waxaan aan samaynayaa ma dhib bay iisoo kordhinayaan mase dheef bay iisoo kordhinayaan? Ma waxbay ii dhimayaan mase waxbaa iigu kordhaya mase waxbay iga nusqaaminayaan? Arrintaa arrin for example fudud baan ku siinayaa. Gabadh ayaa magaaladan degan, nin bay isqabeen, way isfahmi waayeen. Saddex beautiful carruur oo qurux badan bay dhasho Ilaahay siiyey. Saddexda carruur ee quruxda badan aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Saddexdii carruur ahayd weliba waa lagu soo qalay. Beautiful children. Guurkii waa socon waayey, furniin iyo in la kala tagaa timid, waa la kala tegay. Marka la kala tegay, ilmihii inta ka tuur, carruurtii daldal, adigana naftaadii isku dhex yaac, inta uu orod, inta u orod, haa, inta u orod, inta u orod, inta u orod. Ninkan xunka ah hadduu marka ninkii keliya focus garays, ninkan xunka ah asaguba waa dhalinyaraynaya, anna waa dhalinyaraynaya, carruurtii inta ka tuur, mid kale inta ka tuur, adiga naftaadii tuur, noloshaadii baabi'i, gurigaagii baabi'i. Marka aad reer buuxa haysatay iyo carruur qurux badan oo Ilaahay ku siiyey oo aadan weliba caadi u dhalina lagugu soo qalay, reer buuxaad haysataa oo wiil iyo gabarba ah. Maxaa lagaa rabaa? Sideed uga rayn kartaa? Reerkii waa burbur, guurkii baa burburay, laakiin reerkii gurigii waa inaad noqotaa geed salweyn. Geedku markuu salkiisu ballaaran yahay, hooyadu waa geedka salkiisa, carruurtuna waa laamaha. Maxaa lagaa rabay? Intaad saldegto ood geed salweyn noqoto, Gurigaagii waad haysataa, alxamdulilah. Caafimaadkaagii baad haysataa, noloshaadii baad haysataa, caruurtaadii baad haysataa. Hooyo sal degan intaad noqoto oon dabaylo luli karin oo situationka dhacay aanu war nolosheeda qasi karin, intaad u degto. Here you have a beautiful children. Caruurtaada inaad hooyo u noqoto ood gurigooda ku hayso oo aadan ilmahaada kala tuurin oo aadan adiga carruurtaadu kala tegin because ninkii baa ku furay, ee aad u sal deganaato, carruurtaada hooyo u noqoto qurux badan. Allah kuu nimceeyey gurigaaga, gaarigaaga, dhaqaale aan xisaabsanayn. Halkaa inaad inta ku xaragooto aad tiraahdo, "Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Laakiin marka aad awlaadaada midna Afrika ka tuurto, midna halkan kusoo reebto, noloshaadoo dhan aad baabi'iso, maxaa faa'iida? Ma waxbaad isku dhintay mase waxbaad iska jarto? Realityguna waxay tahay arrintaa dhowr jeeraan ka hadlay, qalbigayga xanuujisa, still maskaxdayda iyo picturekayga kama go'o. Ilmaha yarar quruxda iyo Ilaahay wanaagga u siiyayo, amazing. Marka waxyaabaha marka waxaa lagaa rabaa inaad ka fakarto inaad reerkaagii sii baabi'iso. Haddii ninkaad kala tagtaan, ma ahan inaad reerkaaga o dhan sii kala torto. Nin baad kala tagteen, ubadkaagi baad haysataa, caafimaadkaagi baad haysataa, noloshaadii baad haysataa. Weliba haddaad North America iyo Yurub joogto, dhaqaalahaagi baad haysataa. Inaad intaad geel sal weyn noqoto, waxa dhacaya ma controli kartid, aad tiraahdo, "Arrinkanaa dhacayo soo kordhay, alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray, waa dhici jirti, gadaashaydana way dhici. Maxaa ila habboon? Ma waxayga aan haystaan iska kala daadin dad iyo dunyo, mase waxaygaan isku haysa?" Waxa aad ka guulaysanaysaa marka aad waxaaga isku haysato. Qofka bini aadmiga ahu marka waa inuu fahmaa, waa inaad fahamtaa ma waxaan walaale aan kugu soo celiyo, video baan samaynayaa YouTube. Qofka bini aadmiga ah waa inuu fahmaa, waa inuu fahmaa. Qofka bini aadmiga ahi waa inuu fahmaa, ma waxbaan soo kordhisanayaa mase waxaan aan samaynayaa, sidanaan u dhaqmayaa, ma waxbay igu soo kordhinaysaa mase waxbay ii dhimaysaa? Ma dhib bay igu kordhinaysaa mase dheef? Waxaa la mid a hooyooyin fara badan oo maanta la kala tegay gurki oo miidiya ka samaynaya waxyaaba aad diinta ugu xun, oo kule diintii baan ka baxay, oo kule waa lay furoo diintii baan ka baxay, oo kule sidee laygu furi karaa, oo aan arkayn nimcada waxa aad haysataa. End of the waxay tahay xanaaqa 5 minute-ka ah wuu iska dhammaanayaa, laakiin end of the day waxaad samaysay ma ku faraxsantahay habeenkii markaad sariirtaada tagto mise waad ka murugsantay? That is the question. Hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed, saddexdaa arrin marka aad baratiin noloshiina, qof kasta singleka ah ayaa u baahan arrinkaa asaga ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddex arrin barta. Adduunka maalin walba shit happens every day. Maalin walba adduunka dhib baa ka dhacaya. Markuu dadka ku dhacana ma joojin karto, adigana maalin buu kugu dhacaya. Inaad accept garayso dhibka adduunka ku dhacaya inuu adiga kusoo gaari karo, oonad u diyaar garowdaa markuu kugu dhaco inaad accept garayso oo aad u fahamto adiguna muslim baatee qadarta Alle, dhibka dhib iyo dheeb waxaad heshaa Ilaahay baa ku siiya, Qur-aankiisa ku sheeg. Ma garat? Waa inaad ku shukridaa oo aad accept garaysaa oo aad u prepare garaysataa inuu dhib aan la joojin karin ee dhib dhacaya. Number two, marka dhibku kugu yimaado ama arrin isbedeli kugu timaado, waa inaad focus garaysaa waxa aad wax ka qaban kartid oo aadan waqti ku dhimin waxaadan waxba ka qaban karin oodan controli karin. Waxa dhacayo oo qadarta Alle ma controli kartid, laakiin waxaad controli kartaa markay qadaro dhacdo sidaad samayn kartaa. Inaad isku dhex yaacdood, isku dhex waalataan, siday u dhaceen, yaa la yeelay, hebel baa tiri, hebel baa yeelay, inaad dhahdana jid baad u leedahay. Waad samayn kartaa inaad tiraahdo inta wixii ku haray aruursatid inaad horay u socotid, sidii maama Soomaali ay samaysana waad samayn kartaa. Arrinta saddexaad, Waxa aad samaynaysid ka fakar, waxa aad samaynaysid baro. Ma waxaad haysatay, ma wixii aad haysatay ayaad iskaga sii dhumisay? Waxaanaad samaynaysaa ma waxaad haysatay kaa kala daadinaya? Ma waxaad haysatay baa kaaga dhumaya? Mase waxbaa kuugu soo kordhaya? Waa inaad labada arrin aad kala doortartaa, kala doorataa. What I'm doing and what I'm doing is going to help me or it's going to harm me. You have to choose those two things. Every situation, the situation happens. The shit happens in this life. But you have to think. And you have to think. You have to prepare. Hope for the best and prepare for the worst. Shit waa dhacaysaa. Dhib situation adag baa dhacaya. Adduunku maalin walba isbedelaya. Adigu marka ma joojin kartid. Controlna ma lihid Ilaahay wuxuu naftaada iyo adduunka ka samaynayo. Laakiin taa waa inaad accept garaysaa ood ogolaataa. Waa qadar, waa inaad ogolaataa. Arrino markay dhacdo, wixii kuu soo haraad kantarooli kartaa. Wixii dhacay maxay u dhaceen? Waqti ha isaga dhumin, ma kantarooli kartid. Ee wixii kuu soo haray inaad isku keensatood focus garayso maskaxdaada iyo xooggaaga saad uga soo kaban lahayd wixii kugu dhacood, wixii soo haray u hagaajin lahayd. Carruur hadday kaa dhimato, kuwii dhintay ma hagaajin, ma soo celin kartid. Kuwa nool ha sii baabi'inoyay kaa kala cararin. Kuwii kale inta dhintay intaad ka fakaraysid ee inta kuu soo hartay saad u korin lahayd ood u hagaajisan lahayd ood u wadi lahayd ku fakar. Hadduu guurku kaa burburo, guurkii ma soo celin kartid, laakiin waxaad soo celin kartaa, waxaad hagaajin kartaa wixii ka soo haray. Naftaada aad ka bilowdid. Wixii dhacay ma bedeli kartid. Inaad inta wixii dhacay accept garaysid ood ogolaatid, inaad hadday caruur iyo reer ama naftaada inta isku soo aruursatid, inaad horey u socotid ood positive iyo khayrka aad focus garaysid. Ilaahay inuu khayrkaaga dhigay u badanta. Arrinta saddexaad, mar walba tallaabada aad qaadaysid, ama single out ama family ahaw, tallaabada aad qaadaysid ma waxbay ii dhimaysaa, ma waxbay iisoo kordhinaysaa? Kala dooro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.